Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdi Ibraahim Qowdhan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee degmada Badhan. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolada Sanaag iyo Highland iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib wasiirka oo loo gelbiyey gudaha magaalada ayaa ugu horreyntii booqday xarunta wasaaradda maaliyadda, wuxuuna warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, iyagoo warbixin ka siiyey heerka dakhli ee gobolka Sanaag. Intaas kadib wasiirka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee kale ah xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan, xarunta maamulka gobolka, xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag, bangiga dowladda, garoonka diyaaradaha, xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo xarumo kale. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, kaasi oo laga hirgelinayo degmada Badhan.
Salaan kadib, runtii waxaa maaragtay farxad weyn noo ah in maanta uu halkan noogu yimaado degmada Badhan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo safar shaqo u yimi. Waxaa mar labaad farxad weyn noo ah in gurigii bangigii iyo gurigii maaliyadda aan maanta ka dhagax dhigayno magaalada Badhan, oo ahaa runtii shaqo dhiman ee degmada ka dhiman. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan. Runtii dowladdu shaqo badan bay ka qabatay gobolka, horumar badan iyo dhismayaal badan baa hore looga hirgeliyey. Wixii keliya oo dhinnaa oo aan runtii islahayn waa dhiman yihiin bay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in iyadan la dhagax dhigo haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oo rabnaa inaan iyadan halka caddayno inaan maanta dhulkaa ku wareejinnay wasaaradda maaliyadda oo laga dhisi doono dhismaha aan sheegnay, cabirkiisuna yahay 50 50.
Waxaa farxo weyn noo ah in maanta la dhagax dhigay xaruntii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka sida mugga iyo miisaanka leh oo hawsha ugana shaqeeyey una dhagax dhigay. Waa ogtihiin cabirka dhulkeenna ka dambeeya inta uu leegyahay. Waxaa filaya cabirku 50 50 inuu yahay umalanaya cabirku, haddaanan khaldanayn. Baakin weynna waa leeyahay, gadaalna gurigu waa sii jiraa.
Waxaan maanta halkan u taagannahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka oo dhagaxdhiggii gurigii maaliyadda iyo bangigii oo isuwan ka dhagax dhigi doona bogcaddan aan taagannahay, oo ah sida la sheegay bogcad 50 50 ah. Aanna isleenahay insha Allah waxaa ka soo bixi doona guri wanaagsan oo wasaaradda maaliyadda iyo adeegyadeeda maaragtay anfici doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad baannu dowladda iyo wasiirkaba uga mahad celinaynaa.
Waa arrin aan dowladdeeda aan ka mid ahay aan ku baraarujin doono oo ka codsan doono in ay qof kastoo annaga naga mid ihi uu gobolkan si gaara xil isaga saaro, hay'ad waliba ay maqaamka ay ku leedahay ka muujiso. Dhul badan baan maanta soo marray, shaqooyin badan oo wax ku ool ayaa ka wada socday. Kulli waxaan rabnaa in lasii laba jibaaro, waana geyn doonaa golayaashayadii iyo hay'adaha iyo saaxiibadaydii wasaaradaha ay qusaysay. Waxaa kale oo Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkan dhagaxdhig ka samayno xaruntii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga saaxiibkaya oo had iyo jeer ku lamaan oo aan isku meel ku shaqayno iyo isku aragti. Dhulkaasoo maayarku cabirkiisa sheegay, hore uu u ballan qaaday madaxweynaha dowladdu, islamarkaana uu soo amray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi in la bilaabo dhismaha. Dhismaha insha Allah wixii berri loo gaadho waa la bilaabi karaa. Waxaanu geli doonaa hawshiisii, naqshadiisii, ciddii aynu dhismaha ku aamini lahayn ayaa iska kaashan doontaan gobolka iyo degmada iyo qoladiina maaliyaddu. Berri wixii loo gaadhana waa la bilaabi karaa, amar baa haysata.
Insha Allah kole ilaa waynu la joognaa ilaa caawa ilaa berrito, waynu sii warwaraysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaas baan rabay inaan maanta kusoo koobo hadalkayga. Aad iyo aadna waa mahad.
Safarkan uu kusoo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland gobolka Sanaag ayaa qayb ka ahaa safaro shaqo oo uu wasiirku ku marayay gobolada Karkaar, Highland iyo Sanaag. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.